Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahuw na badbaadi, Ilaahu il iyo ilaaca naga duw, Ilaahu Rabbiyow shar iyo shaydaanba naga leexi. Iga hor wareege aniga, iga hor wareege aniga. Hamiinkay isku kay saaran tahay oo aan faraxsanahay oo aan baqlaynayo oo doobinayo oo aan degdeg leeyahay oo aan buubayo oo aan lay celin karin. Gacantaada ka shaqee. Waa haddaa garabkayga tahay oo aad reer Xilguntada familiya tahay oo aad tahay nin mujaahid ahoo sidayda u halgamaya oo dadkiisa loo soo diray inuu dadkiisa dhibka ka saaro aad tahay. Ninkan Xilguntadaayda hor fadhiya ma aha nin isbebedela, ma aha nin lagu shaqaysta, nin og meeshuu ka hadlayo, meeshuu u socdo, waddada intay jirtay iyo inay dhowdahay iyo inay gaaban tahay nin kala yaqaano weeye. Nin sandareerta qaata maahan, nin wax dheef lagu soo raadiye maahan, nin wax dheef meeshaan usoo galana maahan. Haygu qaldamin haddaa wax dheef soo waday. Wallaahi inaana wax dheef meeshaan usoo gelin, qadiyadan usoo gala Hawiyoo silicsan inaan isku raadshaan rabaa. Awowgey nabadoonu ahaa, horjoogo beelu ahaa, aabbahayna nabadoonu ahaa, horjeego beelu ahaa. Dad royal familyan waa ka soo jeeda. Anigu nin baahan maahi, nin baahan oo lacag meeshaan usoo raadsada maahi. Royal familyan ka soo jeedaa. Dadkaygo dhan lacagay haystaan, way ila yaaban yihiin, waxay leeyihiin ka bax meeshaan, waxaa rabtidaan ku siinaynaa, ka bax, ka bax. Aniguna waxaan rabaa inaa Hawiye adduunye ma fiirinayo, Hawiye aan isku raadshaan rabaa. Qofba fakaru wataa, qofba hadal gaaru wataa, anigu laakiin kaygu waa qadiyad. Arki maysid Xil Guntade oo Hawiye inta kusoo dhex laabtay Hawiye kala qoloqolaynaya, laakiin waa arki doontaa Xil Guntade oo nin Hawiye ah oo qaldamay edab u yeelaya. Waad arki doontaa, mar walbana waad i arkaysaa. Wararkaan caawa idii hayo waa warar aad iyo aad muhiim oo ii kala kici oo kala fogee oo meel kasta gee oo caaway waa inay dhowr kun i fiirsataa, dhowr kun waa inay fiirsataa. Kaa yeeli maayo. Wararkaan caawa idii hayo waxaa ka mid ah, waa Ilaahay mahaddiis haddii Ilaahay caawa igu sumay anoo nool oo nafta igu jirto oo aysan weli iga dhicin inaan dhimanayo, waan ogsoonaha anigu, aysan weli igu dhicina igu jirta. Caawa Ilaahay inuu igu sumay Hawiyo oo dhan oo xabad ka maqnayn oo Aadan Yabaal fadhiya caawa, oo Aadan Yabaal fadhiya, oo curadkii Hawiye uu fadhiyo, Abgaal Cismaan uu fadhiyo, Xawaadle uu fadhiyo, Habar Gidir ay fadhido, ciidankii qaranka Soomaaliya uu fadhiyo. Waa Ilaahay mahaddiis. U soo aroor Aadan Yabaal, abaallo kuma ergana. Maamaayo kalaan caawa idiin wadaa, maamaayo kalaan caawa idiin wadaa. Meesha Aadan Yabaala, sida la ii sheegay taariikh ahaan, islaanaa caana keensatay. Rag laguma maahmaha, laakiin caqligaa ku jiraya, fakir la soco. Islaanaa caana keensatay, laba ninoo oo dhowr ninoo dubnad ku dheelaysay agmarta. Markaasuu yidhi ayadoo agmarsa caanihii inay agmara suuqay maraysiyo, wallaahi bilaahi tallaahi habar yaag waa dhimatay. Suu yidhi mid kale, Eebbaa ogay inaysa habar caddaanna ka dambay. Way laabatay. Markay baadiyeed tuulooyinka u dhow ay tagtaa layiri, ka warran magaaladii maanta? Saytar habar caddaan agoon yaryo inay aheed iyo inay Abgaal kala aheed ma hela, laakiin waa dhimatay. Laakiin habarya koon neelna waa loo dhaaraay. Taariikhdaasay leedahay magaaladu, taariikhdaasay leedahay magaaladu. U soo aroor Aadan Yabaal, abaalna kuuma ergana. Ogus aan caawa war fiican kaga hayaa. Nimankii Ugus la dhihi jiraan caawa war fiican kaaga hayaa. Xaqiiq weeye, run weeye, daacad baan kuula hadlayaa. Nimankii ka tegay meesha oo ka cararay Aadan Yabaal, baabuurtoodii meel cidlaahay taagtaagan yihiin. Baabuur waaweyn oo istaaran oo dad shacaba arkeen oo intay soo waceen dheheen, Xil Guntadow, haddaan darawal ahay dhowr baabuur meel waa dhigan lahaa, aniga alla ii soo sheega, dhowr baabuur meel waa dhigan lahaa. Waryaa iga hor wareega barnaamijka sheergaree. Rig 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 rig. Maama reemiye taleefonka wax siiya maaqaane ay tiri, maandhow Xil Guntada miyaa saarahaasay tiri, wiilkayga ila kaa soo hadalshiya, khayr Allah siiye. Baabuurtii nimankii waa ka tageen, geedo quracyaa igu hoos tageen. Saare ma ka hallaaba? Waaba la kicin karaa, waa la istaari karaa. Eedda meel dhigaare, furaha ka siibo, furaha ka siibo, eedda meel dhigo, waa lagaa daba imaanayaa. Ciidankiina waa soo daba joogaan. Nimankii iyakaa isma hayaan, way kala carareen, duurkay galeen, shidaal waa waayeen. Dadkii baadda laga qaadi jira waa laga dhex cayrshe, xoolihii ay qaadi jireen waa laga dhex cayrshe, meel cidlaahay fadhiyaan. Ninkii beenlow yidhaahdo waa Ogus, meel iigu qora magaciisana, meel iigu qora. Anigu dad waxaan la shaqeeyaa muqaadaraadee, ninkaas waa daba dhigayaa, dadkaasaan daba dhigayaa. Meel iigu qora.
Nin cayaara maaha. Hay soo wicin, hay soo wicin. Caawo kale maa lay soo wacaa. Waxa weeye marka xaqiiqda iyo runtaan ka dabageynayaa caawo. Meeshii Wabxa ahayd war rasmiyaan ka hayaa. Wabxo ninaana magaciisa sheegayn, khayr Allaha siiyo oo dadka u naxaya, aa isoo wacay. Meeshaas meel heblahan joogaahuu yidhi. Waa garta, maxaad ahayd adigu? Nin saas ahaan aha, waan isgaranna. Wuxuu yidhi magaaladii Wabxa ahayd miinaa laga buuxshuu yidhi. Nimankiina waxay ku tashadeen magaalada Wabxaa markii Aadan Yabaal laga dhaqaaqay inay kasii guuraan oo ka baxaan. Aadan Yabaalba baabuurka hadduu lugta ka rogo oo u dhaqaaqo, nimankii waxay dhaheenuu yidhi waa ka tegaynaa, waa guuraynaa, waa soconaynaa, oo ma sugayna nimankan. Barnaamijka iga share garee, aniga ay fiirsan, iga share garee barnaamijka, meelgeli. Waxa weeye nimanka iyakaa waa liqliiqanayaan. Caawa meel iiga qorta, ragga dagaalamayaa la hadlayaa, ragga dagaalamaya ayaa la hadlayaa. Caawa meel iiga qorta aniga. Waxaad igu qoratiin caawa meel walba aad u dhaqaaqdiin waa laynka sii guurayaa, sida Aadan Yabaala laynkaga guurayaa. Al-Shabaab waxay rabtay Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud inay ka dufaacdo. Wax meeshay rabtay inay ka dufaacdo waxay ahaayeen laba magaalay ahayd. Magaalada Tardan la yidhaahdo oo Hiiraan ku taalla waa qayb. Magaalada la yidhahdo Masaajid Cali Gaduudna waa qayb. Taladoodii iyo wuxoodii dhammaay aniga aan hayaa oo la iisoo sheegayaa. Labadiina way ku jabeen. Inta kale waxay soo dhaheen mas celin karnaa nimankii Masaajid Cali Gaduud nagu jabiyey oo Tarda nagu jabiyey oo Ceel Dheere Buraale nagu jabiyey, ma celin karno. Waxaana jebiyey nimankan waa iska dhicin lahayna waa Bayraktar. Diyaaradihii be'alka ahayaa laga cararayaa, waa laga dhuumanayaa. Haddii la arkaba diyaarada hawada soo maraysa ma kala yaqaanaan. Xataa Bayraktaartu meel xabad uga soo rida ma yaqaanaan, maba arkaanba. Diyaarad la arki karaba maaha, waa wax laga maamulaya markab dushiisa. Miyay arki karaan? Kombyutar waaye. Inta lasoo sawirta meesha oo kaamirad laga soo qaato oo lasoo sawirta kombyutar laga soo duqeynaya. Aniga ii socotaaba. Alla yaa Bayraktar iyo dhammaystira sheekadeeda. Xabad kama noolaadeen, xabad hal xaba kama noolaadeen. Yaa nimankaas cadaawadaan u qaban, nimankaas wax ii bara, hal xaba kama noolaadeen. Bayraktar waxaa looga cabsanayaa meeshaan dadkan hala hubiyo, hala fiirsho. Nimanku indha shareere iyo jalbaabay wataan ay gateen markii dagaalka looga guulaysto. Bayraktar soo dul istaagtay ogaadaan oo Bayraktar ku soo baqan tahay, dabajeex iyo indha shareer iyo jalbaaba isla lulanaya, qalab qalab qalab. Way sawiraysaa diyaaraddu, indha shareer iyo jalbaabay arkaysaa, laakiin nimankiyaa ku dhex jira. Indha shareer iyo jalbaab kaartooyinka way wada bedelayaan. Godad godad aa difaacya la qodayaa haddeerta, laakiin godadkii dhammaan waa laga saara. Waad aragteen, waad ii markhaati furi kartaan. Caawa Aadan Yabaal godad laga qoday oo amiiradu ku jiri jireen, qaar baa ku dhaawacmoo diyaarada ku duqaysay. Rag waaweyn oo amiiraha meeshaas ku dhintay. Kuwa u aruurinaya maantay sakaad iyo sakaadka aruurin jiray maanta waa la laayay. Adeer oo ninka iisoo qoraay beenaalaa taa waa kee? Ma nin ku faraxsan Al-Shabaab inay joogtaan? Hawiye waa awoodu leeyahay, wuu iska dulqaaday Al-Shabaab. Inaadeero macaanow, beenlow haddaa iisoo qortid, haddaa runlow iisoo qortid, haddaad wax kasta iisoo qortid, waa soo tashtay. Markaan lifekan bilaabayay waxaan ku soo tashtay wax kasta oo la yidhaahdo inaan u adkaysto. Waa soo tashta anugu. Niyow cay wax igama qaadi kartid, niyow iguma joojin kartid, niyow waxba ima dhihi kartid. Ninkaa wejiga birtaahaan aha amaa wejigayga isbedela habeen kasta waad i caydaa, amaan kaa aniga oo xishoonayo kuu soo galaa. Xil guntade rasaasaa afkiisa ka dhacaysa yayse kugu dhicin. Waryaa ka wareeg, tolna wuu ka dhashay, ehelna wuu ka dhashay. Ee ka wareeg, laandheere kaa leendheeraysanna wuu yahay. Ee aniga cay xun hoos ha iga soo qorin adoo ogosoon ku aqaano ninkaa tahay oo la qaldayo Hawiyaha oo inaan lagu qalday aan ogahay. Isu soo dhiib. Wallaahi inaad Hawiye celin karin israacay, bilaahi inaad Hawiye israacan celin karin. Wallaahi Hawiye waa caqliyaysteen, way kugu soo socdaan. Wax la celin kara Hawiye oo israacay ayakaa isku jeeday, sixirkeena waa ka fuqa. Markaa ka faa'iidaysanaysa maanta ma ahan Hawiye. Runaan kuu sheegayaa, haddaa Hawiye tahay you have a chance, weli fursadaa haysataa, still you are life, weli waa noosha. Caqli iyo maskax la imaad, war kale la imaad. Xasan Shiiqa go'aan kaa gaaraya oo ku dhahaya ama waa dila ama waa deynaya, isku soo dhiib. Xabadda wejiga kaaga dhici laheed, Bayraktaarta ku dili laheed, silaca laguu googoosan lahaa, dadka ciilka kuu qabo muddada dheer ciilka kuu qabo ku dili lahaa, ka badbaad. Taasaan kuu soo jeedinayaa caawa. Haddaad tahay nin Hawiye, aniga caay iyo waxaa rabtid isoo dheh, magacaa rabtid ii bixi, sawirkayga qaado, fideogayga qaado, wax kasta isoo dheh. Bartaasaan soo taagana anoo xilguntadaa Hawiyaana u hadlayaa. Ceeb miyaa niyo haddaan dadkayga u khidmaynayo? Waryaa, waryaa, Dadka doqomada oo wariyaasha Soomaaliyaan wariyo u ahuyi Jamaal ninkale Balwaan soo fariista, anigu wariye Soomaaliyeedaan ahay, anigu wariye Soomaaliyeedaan ahay, wariye Soomaaliyeedaan anigu ku hadlaa, afka Soomaaligan ku hadlaa. Beenaad sheega wallaahi. Ragga barfisoorada oo kale, qabiilada kalea dadkooday u hadlaan. Adigoo aan waxba barana aniga waxaas lagaa dhaadhacshay. Doqon, adoon waxba baran oo aan iskuul aadin aa waxaas lagaa dhaadhacshay. Wariye Soomaaliyeed, gurigaaga diinta Islaamka waxay qabtaa haddaad diin faafinaysid, ehelkaaga dadka marka hore laga bilaabaa diinta oo la baraa diinta weliba. Markaa weriye Soomaaliyeed ahay, shalay waxaa lahayd Farmaajo markaa la dagaalaysid, haddii Farmaajo Xamar laga kacsho anugu Xamar waa tegayaa, ninka ugu horreeyaan ahay. Ninkii walaalkaayaha kuugu dhowaa Cali Gaafaad haysataa maantana. Xasan Sheekh diyaaraddu iska saaraya, kama soo degaya safarkiisa, dhowr iyo 20 diyaaraduu maraya. Kow kow, Kabtana Ayuub aabbaraha bulshada kugula jira oo nin Majeerteen ah, weli asagoo nin Majeerteena caayay maaragta, weli asagoo nin Daarooda saas u bahdilaya maaragta. Never and ever ma dhicin. Wariyaa, wariyaa, caqli soo yeelo, fakr. Weli ma dhicin. Kabtan Ayuubaa baraha bulshada kugula jira. Dadkaagu maalin kasta uu wareejinayaa Facebooka, uu views uga raadsadaa, ma bahdila dadkiisa. Waan ku ammaanayaa Kabtan Ayuub, waa nin raga, dadkiisa u qidmeeyaa, waan ku garab taaganahay, waa geesi geesi dhalay. Laakiin aniga waxaa igu jira iska soo muuqde, sii muuqde, soo muuqde, aan balaayo wiilal tiro badan lagu falaana oon waxba tirayn. Ninkaa la yidhaha Balwaanow, saas nafya nolol ku heli maysid. Xasan Sheekh waa in adeerka taageer. Meesha uu ninkaa la yidhaha Kabtan Ayuub uu Siciidani cayda inta u qori waayo u bixiyey Siciid Qurux, u bixiyey Siciid Qurux. Aniga dad kale caqli badanaa. War yaa Siciidaniyo wax ka sheegi waayo, se wuxuu u bixiyey Siciid Qurux. Ma awoodi weyda xataa ereygaas, ma awoodi weyda. Asagoo Puntland wax ka sheegaya maaragta, wuu ku faanaa Kabtan Ayuub Puntland, wuu ku faanaa. Daari Cali isagoo kaa afdheeraa maaragta, oo Xasan Sheekh wax ka sheegaya ama aragta, wuu kaa afdheeraa. Ninka Hawiye ugu afka dheer oo baraha bulshada soo galo ahaa. 7 sano hadlayaa Jamaal Nuur maaragta, wax ka sheegaya Xasan Sheekh. 7 sano hadlayaa, nin Hawiyaha meel ku og ma leh. Nin hal mid aan ka codsanayaa caawa, ninka Jamaal Nuur la yidhaahdo, Tooshka Hawiye ha la soo raaco. Tooshka Hawiye, Jamaal Nuur Tooshka Hawiye u guuray. Waan ka codsanayaa caawa, Tooshka Hawiye ku wada guura, ku wada dhoobta, halkaas gala. Tooshka Hawiyuu dege, Tooshka Hawiyaa la yidhaahdaa page-ka hadda uu sameeyey. YouTube cusubna wuu soo kiciyey. YouTube-kii hore nin waxaa la kaco, siduu noo sheegay Jamaal, wuxuu yidhi nin Isbaanishaa la kaco yidhi YouTube-kii hore, subscribe kala laabta. Nin Isbaanishii halkay isku soo galay Jamaal, wax balaayo weeye Jamaal. YouTube cusubna wuu sameeyey oo Jamaal Nuur la yidhaha, asagana raaca. 7 sano hadlayaa Jamaal, 7 sano asagoo qadiyad kalo ka hadlaya maaragta, Hawiye la ahayn. Waxa YouTubeyadiisa loo xirayo, waxa Facebookyadiisa loo report garaynayo, wallaahi yuuse Hawiye dadka u sheegin waayo, wallaahi yuuse Hawiye dadka Jamaal uusan u sheegin oo ku soo jeedin waayo waxa loo report garaynayo oo meel kasta loogala dagaalsan yahay. Qadiyad yeela waryaa. Wariye Soomaaliyeedaan ahay aniga, wariye Soomaaliyeedaan ahay. Waryaa, wariye Soomaaliyeed waa taa, laakiin dadkaaga u qidmee waryaa, dadkaaga marka hore u qidmee. Nin Hawiyaha hataa waryaa, haddii aad DNA gaaga uusan qaldanayn oo dadkaa sheeganaysa isa been aada ka sheegin, nin Hawiyaha hatee dadkaaga u qidmee marka hore, sidii aa horey nuugu dagaalami jirtay. Inta soo musqusha geshisood soo qubaysatid oo midabka iska soo bedeshid, adoo saasa noo imaad. Ninkaan la yidhahdo Balwaanow, adoo wariye Soomaaliya, Xasan Sheekh waa la dili rabay, madaxtooyada lagu galay, dhabarkaa laga toogan rabay. War Xasan Sheekh huus, Xasan Sheekh yaa dili kara? Ilaahaa dili kara, naftiisana hal maray dhimanaysaa. Ma adigaa dili kara oo kasoo hadlaya YouTube? Maxil gantidoo YouTube kasoo hadlaya dili kara? Ma adigaa dili kara? Waa mu'aamirad waa samayn kartaa, laakiin Xasan Sheekh waxba uma dhibi kartid, hadalkaagan waxba uma dhibayo. Haddii Gaylan Media lacagtu kusoo siiyey, Fahad Yaasin weli kuu shaqaynayso, dadka Hawiye waxaad tirahdaa waxbaan qaata. Anigu haddaan wax qaata caawo, Hawiyow, lacagaa inku dulqaatay, idii hadli maayaan leeyahay, idimana caayiyo, saasaan leeyahay. Aniga ninka aan lacagta ka qaadanayana waa la heshiinaan. Waxaan leeyahay dadkayga caayi maayo, umana gafi kara, nin u gafi karana maahi. Lacag waa qaadashuyo, Salaad Cali Jeel waa qaadana, laakiin wallaahi inaana dadkayga ana u gafaya halkaan soo fariisanayna. Saddex wallaahiyadoon ku dhaartay, umana dhalan, diirkeedana malihin. Nin siyaasiyo Hawiye inta lacag la isiiyana caay nin ila soo aadi karaba ma jiro. Wuu yaqaanaaba xil guntadaa la yidhaha. Xilka maxaa guntada? Xilka waxaa magacayga maahan aniga xil guntada. Xilka waxaan isugu gunta inaan Hawiye wax u sheegaan u guntada. Maalintaan arka Hawiye isku duubanna, xilka waa iska furaya. Magacayga caadiga ayaan idiin sheegaya. Soo dhawaada. Meeshii Wabxaa ahayd aw ninku warbixin iga siiya muhiima. Warbixintu iga siiya waxay ahayd 110 iyo dhowr iyo toban, 110 iyo something miinaa lagu duugu yiri oo ugus ku duugta. Inay baxdana way rabtaa oo cararto markii Aadan Yabaa laga soo dhaqaaqo oo ay dhaqaaqdo cararto.
Oo ay u jahaysatay meesha u socoto. 110-kaas miino oo ay ku duugtay, waxay dhaheen meel maqaaxiya agteeday fadhiyeenuu yidhi. Galabta waxay dhaheenuu yidhi 110 miinaan mee aan ku agduugnay, magaalada geesaheeda ku duugnay, way ku dhammaanayaan, annakuna waa uga baxaynaa markii Aadan Yabaa laga soo dhaqaaqo. Nimankaana niman la celin kara maahan, dowladdii Yahawiy oo dhanaa isla socda, wax la celin kara. Diyaaradaanna magaaladan wada bannaanka hadday noogu timaado meelaan uga gabanno male. Marka waa inaan sii dhowaanaa oo halkaasi Ceelbuuriya sii aadnaa. Saasay ku sheekaysanayeenuu yidhi. Baabuurtii waaweynadoo biijiyada ahayd waa laga fogeeyu yidhi, waa laga bixiye meesha. Baabuur yar yar aa ku soo hartuu yidhi oo wareegaysa oo Probox, anigu ma aqaan wax la yidhaahdo oo Probox la yidhaahdo. Anigu malangarusala Proboxka mase waa baabuur kale, ma aqaano. Waddanka mar hore ay igu dambeysay. Soo dhawaada. Marka fariinaan caawa Hawiye u wadaa, waa idiin ducaynayaa Ilaahay inuu guul weji guuguulle inka dhigo oo xabaddiinna xabad aan waxgefin inka dhigo. Hawiyow, waad guulaysateen haddaad Shabeellada Dhexa qabateen, waxaa idiin dhiman waa Galgaduud. Hawiyow, qalbi fiican isku raaca, adinkoo isqaldayn oo isqayaamin raaca, israaca, adinkoo isjeceloo walaalaa israaca, dagaalka isla gala. Markaad guulaysatiin oo aad Galgaduud qabsatiin oo aad Shabeellada Dhexa waa xoraysantahay iyo Hiiraan aad qabsatiinna, inta fariisatiin oo raggiinna madaxdaa fariisatiin, ciidanka Macawisley la yidhaha timaha iiga xiira, timaha intay iiga xiirtiin ciidamada igu kala dara. Ninkii boolis raba weydiiya, ninkii nabad sugid raba weydiiya, ninkii ii sheeg military raba weydiiya, timaha iiga xiira, u soo dhiiba. Ciidamo kaloo meesha lagu bedelana waa laga yaqaan dadka, Xasan Shiikha laga yaqaanaa inuu keeno. Ee timaha iiga xiira wiilasha macawislayaasha raggaaho 200 oo kilomitr iska lugeynaya, Shabaab iska daba jooga. Ilaahay jannada ha geeya kii dhinta kuwaas. Alla maxay kuwaas gob naga dhigeen! Alla maxay dadna dul fadhiya duurka, baabuurba uma baahnaba, duurkay galayaan, buurahay korayaan, qabshashax qabshashax qabshashax, raaday raadinayaan. Xooluhu markay rumaan rag reemiigaa yaqaana raadkoodaa la raadiyaa. Nimankaa layaa macawislayaal ugus raadkooday raadiyaan. Taasna waa hadalkayga, fariintayda. Timaha layga xira macawisley markii la guulaysto. Ragga waaweyn oo Hawiye oo caqligalana waa inay fariistaan. Jacfar Xaadoole, ninkaan la yidhaahdo Yuusuf Kabaale, ninka la yidhaahdo, ninkaan la Sinfarey, ninkaan la yidhaahdo Siciid Siyaad, ninkaan la yidhaahdo Cabdi, muxuu ahaa, Cabdi Raage, Bashiir Cabdi Raage, ninka ragga dagaalka ku jira oo Carboon, ninkaan la yidhaahdo kusoo dar, ninkii dagaalka curiyey oo keenay oo geesiga ahaa Cali Jeyte, taladana xoog ha looga qaato. Sambalolshe ha iga ilaabin, Geerida Been Sambalolshe waa hogaamiyaha Hawiye, xoog ha la igu waardiyeeyo. Waa ninkaan hogaamiyaha Hawiye ka dhigi doono oo Xasan Sheekh aan ku bedeli doono wey. Qabyaaladda iska daaye, nin jeclaysiga iska daaye, waa in adeerka iska daaye. Sambalolshe Hawiye oo dhan oo hogaamin karaa. Aan calan saarano annaka ree hebela. Ciyaalka yararkaa guruubada wax ku soo qorow, caawa fariinaan idiin wadaa. Gruubka Xawaadle, gruubka Saleebaan, gruubka iisheeg Cayr Maxamed, gruubka Sacad Siciid, gruubka iisheeg Abgaal Cismaan. Waryaa isku xishooda, jufa jufadan aad soo dhegaysayn iga joojiye. Waryaa, qabiil qabiilkan iyo waxaa wadiin waa laga gudbay, iga joojiye. Hawiye hal meeluu taagan yahay, Hawiye oo dhan soo dhig sawiradan ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel la leeyahay. Ciyaalkan fakar la'aanta oo aaladda isticmaalaya ha laga shaqaysto, ha laga shaqaysto. Waxay fakar leeyihiin male. Jufo jufo anigu uma baahni, waxaan rabaa magaca Hawiyo guud nin ka hadlayaan rabaa. Fariintayda labaad caawa waxaan rabaa inaan karbaash xalaala aan la dulfuulo ninka la yidhahdo Cali Aadan Muumin. Cali Aadan Muuminow, hamin dhoweedna waa kula hadla, aadan kula hadla. Cali Aadan Muuminow, Xawaadle faraha ka qaad. Farxaan Jimcaale, ninka xafiiska ra'iisul wasaaraha jooga, lama hadli karti. Waa kaa aqoon badan yahay, waa kaa xirfad badan yahay, wuu soo shaqeeyey. Haddii lagu adeegsanayo, be careful. Baalka yarka oo websiteka oo aad maaragtay aad wax ku soo qortid, habeen dhow Somaliland wax inta uga sheegtay waxay kugu sameeyeen unfollow wax la yidhaha kugu sameeyeen oo dad badanaa kaa laabta, dhowr boqola. Wallaahi billahi talaa, dad kula socdana waa Hawiye. Respect the people, dadka xushmee. Waryaa, xushmee Cali Aadan Muuminow. Ninkaan le Farxaan Cali Jimcaale abtigay xafiiskiisana faraha ka qaad, waa kuu digay. Xamse Cabdi Barre anaa baraha bulshada u jooga, waa abtigay laxmiya wey. Xamse Cabdi Barre ma taaban kartid, anaa baraha bulshada u joogo. Halkan waxaan caawa baaq uga dirayaa beesha Ogaadeen. Waxaan rabaa nin aan dhiso Ogaadeena oo aftahana oo wariye ah inaad ii keentiin barada bulshada. Haddaan dhannahay ninka la yidhaha waa ama haddaan dhannahaaba joogaba, haddaan dhannahay ninka la yidhaha ii dhisa, ii dhisa ninkaas, follow ku booba, waxaad ku boobtiin meel fagaarsiiya. Haddaan dhannahay waa nin wax yaqaana oo aftahana oo wax sameyn yaqaana. Haddaan dhannahay Ogaadeenu follow wada dhaha. War Ogaadeenu, bahashan ma'aamirada iyo social mediaha barta. Waa dowladdii oo dhan oo guuraysa, waa dowladdii oo dhan oo aan qof ka maqnayn. Social mediaha barta, abtiyaasheew.
Waa maxay Xamse Cabdi Barre miyaa maalin kasta ka celceliya aniga qof loo soo diray? Waryaa hoy, Cali Aadan Muumin, abtigay faraha ka qaad, anaa u nooloo u jooga. Wallaahi inaada taaban karin oo bilaahi inaada taaban karin, aniga adigaa isku hayba oo isku qoysa. Abtigay faraha iga qaad, wiil abtigiis laguma hor caayi karo, waxna loogama sheegi karo. Waxaan fiirsaday xalay kilib uu soo duubay ninkaa la yidhaahdo Kabtan Ayuub. Kabtan Ayuub wuxuu yidhi wiilkaas Ogaadeen aan baafinayaa, aan baafinayaa, wiilkaas Ogaadeen aan baafinaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, Kabtan Ayuub hadduu nima jeerteena ahaan lahaa, Xamse Cabdi Barre inaada saas dhahdeen, wallaahi inaada dhahdeen. Kursigaad u quuri la'dahay. Nimanka Ogaadeen la yidhahdaa kursiga Daarooda dhan u quuri la'yahay. Abtiyaashay 21 ra'iisul wasaare ay ra'iisul wasaarihii koowaad ka heleen. Waryaa, wax u ogolaada Ogaadeen Daarodow, runtaa idiin sheegaya, abtiyaashay wax u ogolaada. Waa laandheere ilaa Etoobiya, ilaa Nairobi, ilaa Soomaaliya degaan. Waa niman geesiyaala, waa niman wadaniyaala, waa niman kilinka shanaadna u aqoonsan Soomaali inay leedahay, NFD na u aqoonsan Soomaali inay leedahay. Agahdaas ku haya markay xanaaqaan waa dhul Soomaaliyeed iska dhahaya. Waryaa, nimankaas faraha laga qaado Daaroodow. Ra'iisul wasaaraha Xamdi Cabdi Barre siyaasadda su u ciyaaro oo Xasan Sheikh ula ciyaaro ayuu next time ku guulaysan karaa. Next president waa Ogaadeen. Haddaa Hawiyanaana waa soo dhisaynaa, annakoo adinkan ku xumaynayna haddaa rabtiin Farmaajaba, annakoo isku xumaynayno madaxweyne hela. Waryaa, next president Ogaadeenaan ka dhigayna, kaala wax ka qabo. Wallaahi inaada Kabtan Ayuuba wax ka sheegteen hadduu nima jeerteen ahaan lahaa ooda dhihi lahayn wiilkaas waa naadinaynaa. Awar ra'iisul wasaaraha mid Majeerteena dudur inta fuulay aw yiri war Xamse Cabdi Barrow uu yiri dudur inta fuulay maalin dhowey TikToka. Markaasuu Xamse Cabdi Barrow mid kalaa hoos jooga si war maxaa raadinaysaa? Markaasuu ra'iisul wasaarihii markii la doortay baa ugu dambeysay. Waryaa qoodhaaga cerada arag nimankaa ree awowga ree abtiga Majeerteen dhib badana. War Xamse Cabdi Barrow uu yiri dudur inta fuulay, war maxaad ka rabtaa ninka? Si uu maalintii Xasan Sheikh doortaan ugu dambaysa daarada haddaana. Waryaa, ka xishooda abtiyaashay. Abtiyaashay Ogaadeen fursaday heleen, jaanisay heleen, 21 sano 21 ra'iisul wasaare kii koobaad ka heleen. Ka xishooda daaye aga, maxaa laga rabaana? Waxaad heshay intaasoo ra'iisul wasaaraad heshay, laba madaxweyneoo Soomaaliyeeda heshay. Kabtan Ayuubow, waxaad heshay ina Cabdirashiidoo kursiga lagu toogtay, waxaad heshay ninkaa la yidhahdo Cabdullaahi Yuusuf, waxaad heshay ra'iisul wasaare Cabdiweli Gaas, waxaad heshay ninkii kaleo ra'iisul wasaarihii kale oo ahaa ii sheeg ina Cabdirashiidoo laba goor aad heshay. Weligaa miyaad dadka hortaagnaanaysaa? Dadka miyaad hortaagnaanaysaa? Faraha ka qaad. Jamaal Cabdi Cumar ninka la yidhaha haddaan dhannahay Ogaadeenuu ninkaasaa qolo walba inka dhicin kara ee falow soo dhaha kulligin. Haddaad rabtiin dadka inaad iska dhicisiin baraha bulshada waa dadkaa la isaga dhiciyaa. Runtaan idiin sheegayaa, abtigay Axmed Madoobe baraha bulshada waxba kama yaqaanaa sirniyo. Markii wax lagu dhegan yahay muxuu igu dhegan yahay agaa uu iska leeyahy. Abti, dad dhiso, dad yeelo, dadku daday leeyihiin. Haa, dad yeelo. Baraha bulshada waa rag baa isku haya, waa la kala xishoodaa. Yacquub Siyaad ninka la yidhaha dhexdhexaadka oo sidaa aragta Soomaali uga hadla oo aan qofna maagin, aabihiis wuxuu tababare ka yahay meeshaan la yidhahdo kuliyadda Turkisom la yidhaahdo. Aabihiis lama taabta, Yacquub Siyaadaa lagu xushmeeyaa. Laakiin aabihiis markii lagaaga soo warramo waxaa lagu leeyahay war adigu yaa taha, Hawiya amase Daarooda taha, kala sooc ragga, kala sooc. 6 4 bilood markay uga dhiman tahay ninka Hawiyaha uu soo cayrshaha la yidhi uma qalinti ciidan xerada Turkisom ka soo cayrshaa. Yacquubaan ku xushmaynaa, waa u dayna, waa u dayna, waxba ka sheegi mayno, waa u dayna. Sababtoo ah Yacquub si sharaf loo hadlaa, waa u dayn Yacquub Siyaad ninka la yidhahdo. Laakiin ragga kale wax nuxur leh meeshaan kuma arag. Xil Guntade waxaad ugu imaanaysaa xaqiiqda. Xil Guntade asagoo u qidmaynaya Hawiye oo maaragtay u qidmaynaya Hawiye u imaanayaa hamiin walba. Xil Guntade nin wax lagu shubta ma ahan, nin wax la isticmaalana ma ahan. Haddaad ii malaysid nin la isticmaalo inaan ahay oo haddaad ii malaysid siyaasiyow ha iga xanaaqin. War ninka siyaasiga ha iga xanaaqin, waxbaa igu dhex jiraan ku yira dhowr iyo toban nina, lix nina igu dhexalaysan oo Xil Guntade, ree Xil Guntada familia ah oo anigoo dhan ba igu dhex jirta. Hadday nin kamida kumaaga anaa kaa dhicinayo, cimaamad baan ku siinaya, dib baan kaa siinaya. Nin xun maahi, nin dad neceb maahi, cunsuri maahi, dadka ma kala jecli. Laakiin waxaan Hawiye ugu qidmaynayo ayaa waxay tahay Hawiye dadkay ka dambeeyaan, iskuma jeedaan, iyakaa isku jeeda. Soomaalida kale ayakoo siday iskula dhasheen iskula dhashay isla noosha. Nimankan Isaaqa waa niman laandheeraha tiradii ka batay, sharafay iskula nool yihiin. Nimankaa Majeerteena waa niman laandheeraha tiradii ka batay, Hartiyaa laisku yidhaha, sharafay iskula nool yihiin. Halkaasi Kismaayo abtiga Axmed xoog uu isugu keenay, sharafay iskula nool yihiin. Hawiyo dhanna waa degaa halkaas. Laakiin Hawiyow waa idinka dadka waxa ugu liita.
Waa adinka dadka waxa ugu liita. Hubkaa isku gadateen maanta hal meel haddaa u jeediseen. Ilmaadeerayaalow, talana yeesha, tawfiiqna yeesha, yaana mar dambana ha isku soo laabanina. Xilguntada waxaad ugu imaanaysaa oo khidmaynta beesha Hawiye, beesha labaadna waa Ogaadeen. Cali Aadan Muuminow, fariinteeda u dambaysaan kuu wadaa. Faraha ka qaad Farxaan Jimcaale, ninka la yidhaahdo oo BBC da ka shaqayn jiray oo khibradda badan oo xafiiska ra'iisul wasaaraha ka shaqaynaya. U quur waxaa adiga berri laguu quuri lahaa, maanta u quur. Dadka aa ku dhegantaana faraha ka qaad, sharaf kuma noqonaysee. Qaraxyadaad ka soo hadli jirtay, daqiiqad qaraxii dhacaad ka soo hadli jirtay, qaraxyadaada ku ekaad walaalow, yaan lagu soo dhex marin. Nin sumcaddiisa baaba'da ha noqon. Dadku yaysa kugu nicin waxaa soo qoraysid ee wax nuxur la soo qor. Dadka kugu xiran, dadku laba nuuc weeye baraha bulshada: waa aqoon-yahan oo warbixin raadinaya iyo dad caamo ah oo in loo sheekeeyo raba. Dadka kugu xiran waa dad aqoon-yahana, Cali Aadan Muumin, oo caawan kuu sheegaya oo in warbixin kaa raadinaya. Hadday waxyaalahaasoo kale kugu arkaanna way kaa tegayaan. Dadka caamaha ragga dadka caamada dadka u sheekeeya waa ragga reactionada bixiya, gabdhaha futada qaawan ama gabdhaha lugtooda reactionka laga bixinayo ama islaan kuftay ama nin iyo naag isku dhacay. Dadka caamada dadka u shaqeeya wey, oo dadka caamada fiidoyaasha tusa wey. Annaku caamo uma shaqayno, dad aqoon-yahanaha nagu xiran waa inaan xushmaynaa, respect siinaa, aan maaragtay aan waxaan usoo qoraynay iyo waxaan usoo dhigayna aan ka fiirsanaa. Haddii aanna saa samayn, waa lagaa kala tegayaa, unfollow waa lagu leeyahay, waa lagaa kala yaacayaa, lagu soo aadi maayo. Dadka kugu xiran waa inaa xushmaysaa. Waa aqoon-yahan wardoona, waa dad adiga kaa aqoon badan oo wardoona oo aad rabtid warka aad soo qoraysid, warkaa wadid inuu kaa dhegaysta rabo. Xushmad dadka kula dhaqan. Waa Cali Aadan Muumin caawa intaas waanada aan u diray. Dadka kugu xiran waa aqoon-yahan, wax oo maaragta caamaa kuguma xirnaan. Caamadu waxay ku xiran yihiin ragga reactionada bixiya ay ku xiran yihiin caamadu. Social mediahuna labadaas group wey, waa laba group dadka loo kala sheekeeyo. Dadna waa aqoon-yahan, dadna waa caamo. Siyaasadaan ka hadalnaa, ciyaal yar yara ma soo galaan oo TikTok fiirsada, ciyaal yar yara ma soo galaan oo maaragtay shactiro fiirsanaya. Meeshaan xabadaa ka socota, afkayga waxaa ka socda waxaan caadi ahayn. Waxaa fiirsan kara nin siyaasiya, waxaa fiirsan kara nin maaragtay isheeg baasha ay u bilaaban tahay, aa fiirsan kara ay u bilaaban tahay oo siyaasiya. Ninka siyaasiga marka haddaan aan ku dheelo oo wuxuusan rabin aan usoo dhigo, waa iga tegayaa dee, ilama joogi karo. Laakiin markuu nuxur igu arko, wuu ila joogaya. Ha, waxaa weeye aniga hadalladeeda weliba raalli waxaan ka ah ninkii hadalladeeda ku xanuunsada inuu lifti ka qaato, sababtoo anigu meeshaan beel gooniyaan uga maaragtay aan maaragtay isheeg aan risaalada soo gaarsiiyaa. Waxa weeye marka inaad macaano kuma qasbanid haddii warkaygu ku dhibayo oo aa qabiil kala tahay, anoon kuu gafin inaad dhibsatid kuma qasbanid. Haddii aad raalli ka tahay inaan beesheeda wax u sheegto oo beesha Hawiye la yiraahdo wax u sheegtana, ila joog inaad macaan, waa kuu baahanahay, falowdaadana igula joog. Hadday ay ku dhibaysana, inaad macaan iguma qasbanid, saasaan ku leeyahay. Laandheere laandheere dhalaanaha oo anigu maaragta dadkiisa follow iyo like-ba ka helaya oo meel walbaba maaragta laandheere ka ah oo Ilaahay iga dhaliyay. Hawiye Daaroodna waa ka dhashay, waa ku faanayaa. Ninkaas iska doobinayaan ahay. Nin doobinaya haddaa aragto waa nin laandheeraha. Hawiye Daaroodba waa ka dhashay, waa ku faanayaa. Abtiyaashay readoogayaan ku faanayaa, waan kala dhexdhexaadinayaa, dhexdhexaadaan ahay baraha bulshada. Anigu qofna uma gafayo. Abtiyaashayna haddaan u gafo oo hal mar u gafo, nimanka igu dhaxalaysana u gafay, xaal iyo cimaamad baan ka siinayaa. Hawiyaha ruuxooda haddaan u gafana, nimanka igu dhaxalaysana u gafay, xaal iyo cimaamad baan ka siinayaa. Nin keligiisa aniga ii soo aadi maysid. Xil Guntada waa toddoba nin: waa Markhaatiga Nool, waa Kaariye Kheyre, waa Caaqilka Iskuma Taliso, waa Axmed Aar, waa Qays Cabdulla Kaariye, waa Xil Guntade. Soo tir adigu, soo tirso intaasoo nin isku dhex jirtaana. Haa, magacyada aan kuu sheegaya inaad wax ka fahantaan u malaynaya mar hore, laakiin anaa ku fahansiinaya. Magacyada aan kuu sheegayey inaad wax ka fahantaan kuu malaynayay. Reabtigay hadday Mareexaan yihiin, hadday Majeerteen yihiin, hadday Ogaadeen yihiin, hadday Owrtable yihiin, hadday Dhulbahante yihiin, hadday qolo walba jufo walba yihiin, waa ku faanaya abtiyaashay hooyadaa ka dhalatay. Haddii hadda ka hor ay garaafiga kiin gaartana, cimaamadaasaan idin siinaya abti. Abtiyaa, cimaamadaasaa idiin wadaa, cimaamadaasaan idiin wadaa. Hadday garaafiga kiin gaarta, qof bini aadana garaafada, anigu garaafo socotaana waxa igu dhex jiraa dadka garaafeeye ee nin xun maahi. Qalbigaygu waa fiican yaha, waa nadiif, cunsurina maahi. Adaana i baran doona. Nin cunsuriya maahi, nin Soomaaliya oo dhexdhexaadaan hay. Laakiin waxaan la daala dhacayo, la cabaadayo dadkaygii oo dadka ka dambeeyaan arkay. Waxaan arkay cunuga oo Hawiye oo waxbartoo jaamacadda ka baxa oo mar alla markuu jaamacadda dhammeeya halkaas xabadda wejiga madaxa looga dhufanayo Oo aan dhowr iyo toban sano wax soo baranaynay, waxay noogu dhacaysaan garan waaye. Intaasaan la qayliyayaa oo Hawiye aan ugu sheegayaa waa kala maqnaanshaha ay kala maqan yihiin waxay dhibkaas ugu dhacayso. Waan isku raadinayaa, markaan isku soo helana Soomaali oo dhanaan u hadli doonaa. Ilaahay idankiis afka Soomaaligaana ku hadli doonaa oo guud aan ku hadli doonaa. Xil guntada waxaad ugu imaanaysaa xaqiiq iyo saxaad ugu imaanaysaa, waxaad ugu imaanaysaa karbaash saxa. Waxaan rabaa hadalkayga ugu dambeeya inaan Galmudug kusoo gabagabeeyo. Meeshii Galmuduga ahayd mar labaadaan kusoo celinayaa. Xasan Sheekh Maxamuud, Galmudug waa in sida ugu dhaqsiyaha badan ciidanka miina baarista loo diraa, waa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo diraa in saadkii ay ku dagaalgeli lahaayeen, waa in la dhaqaajiyaa Galmudug. Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaad kala xiriiraysaa ninka xukuma Qoorqoor. Haddaana maanta xushmayn oo aana maanta Qoorqoor aan xushmayn weyno, saaxiibow, ninkii berri imaadana la xushmayn maayo. Ninna nin kama fiicna, waa in Qoorqoor la xushmeeyaa. Qoorqoor aniga waxaa iga celiyey xafiiska Xasan Sheekh Maxamuudaa iga celiyey, rag ka agdhowaa iga celiyey, ma taaban kartidaa le Qoorqoor. Sidii aana ku daayay. Xasan Sheekh iyo ninkaale Qoorqoorna waa iska warqabaan, waana isla socdaan, saaxiibbayna noqdeen. Ma taabanayo marka, ka taaban maayo xafiiska Xasan Sheekh. Rag ka agdhow hadday bay iga ceshadeen, ka taaban maayo. Tareenka Xasan Sheekhna dhinacu ka soo raaca Qoorqoor, waana saaran yahay. Waxaana idhi, walaalow macaanow, midabka aad tahay inta iska beddesha dagaalka qaad, magacaad ku yeelanaysaa. Annagaa meeshaan kugu waardiyeysanayna, annakaa meeshaan kula joogayna, annakaa maaragtay baraha bulshada kaa dufaacayna, laakiin magacaagu wuxuu kusoo ifbaxayaa inaad Xaradheere qabatid, Ceelbuur qabatid, aad hore u socoto, ciidanka dhaqaajist. Aa Qoorqorow magacaagu xoog ku yeelanayaa, nin magaclana hadda waata. Dhaqaaji dadka. Waa kaa codsannay, waa kaa codsannay, waa kaa codsannay. Haddii codsiganaga uu kusoo gaari waayana, waa kugu soo celcelinaynaa. Aad iyo aadaan idiin salaamayaa. Warkaas Galmudug aa igu dambeeyey. Caaway haddaan tegi lahaa anugu Aadan Yabaal oo ay isku tageen Cali Jeyte, Xaadoole, Yuusuf Kabaalle, ninkaan la yidhaahdo Jacfar, ninkaan la yidhahdo Yaasiin Farey, xildhibaan Cajiib nin la yidhaahdo Bashiir Cabdiraage, raggaas haddaan dhex fadhiisan lahaa, waxaan u dhiman lahaa farxad. Anugu saa aniga aaminsan, haddaan raggaas caawa dhex tegi lahaa, inaan farxad u dhintaa dhici lahayd, sababtoo ah intaas oo nin oo Hawiyaa oo isku meel xabad u ridaysa. Anigu waa guushayda. Waxaan la cabaadayana caawa iisoo dhowdhowdahay, Ilaahayna waa iisoo ifbixinayaa. Adinkuna inaad taas fahantiinaan laynka rabaa oo aad dhulkiina wada xoraysataan oo aad gabar Hawiye intay ugus dul fadhido aa hal nin noqotiin aan ka codsanaya. Intaas Hawiye aan ka codsanaya. Waa xil guntadoo aad idiin salaamaya.